Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Eritrea oo dhigiisa Soomaaliya ka dalbaday inay Soomaaliya albaabada u furto wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, xilli dowladda Eritrea uu khilaaf kala dhexeeya wadanka Qatar. Somaliland oo beesha caalamka ka dalbatay in si deg dega loogu fasaxo deeqihii ay Somaliland sida tooska u heli jirtay, xilli ay dowladda Soomaaliya horey u joojisay in Somaliland ay beesha caalamka ka hesho dhaqaale aan soo marin Muqdisho. Xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug liiskooda oo la shaaciyay iyo odayaasha dhaqanka Galmudug qaar ka mid a oo ka hor yimid, sheegana inay dowladda Soomaaliya waddo qaldan u martay soo xulitaanka baarlamanka Galmudug. Dowladda Kenyana waxay bilowday xeelad cusub oo ay kaga hortagaysa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada wadanka Kenya. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa saraakiishii horeeta ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana NISA-na, waxa uu digniin amni siiyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona talooyin u soo jeediyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu daboolka ka qaaday dagaal ay Jubbaland ku xoreynayso deegaanada maamulkaas oo qaarkood ay Al-Shabaab maamulaan. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawaday. Kulanti wacan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogti waqtigii salaada, iska haka daawashada warkan, soona tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa ka codsaday dhigiisa Soomaaliya inay Soomaaliya albaabada u furto dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, xilli uu khilaaf ka dhexeeyo Eritrea iyo Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa wadanka Eritrea ayaa kulan ku yeeshay magaalada Asmara. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu albaabada u furto dowladiisa wadamada Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in wadamadaasi ay diyaar u yihiin inay maalgashadaan wadamada ku yaala Geeska Afrika. Madaxweynaha wadanka Eritrea waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gooniya siisa wadamada Khaliijka ee dhaqaalaha iyo maalgashiga ku sameyn kara Soomaaliya. Sidoo kaleeta madaxweynaha Eritrea waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hadday albaabada u furto wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay ka heli karto maalgashi xoogan oo lagu sameeyo Soomaaliya, ayna ka taageeri karaan dhanka amniga iyo tayeynta ciidamada qalabka sida. Afwerki madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa sheegay in wadamadaasi ay doonayaan inay Geeska Afrika maalgelin ay ku sameeyaan, islamarkaasna ay wadamada Geeska Afrika kala shaqeeyaan la dagaalanka waxa ugu yara argagixisada. Asawaaka Afwerki madaxweynaha wadanka Eritrea sidoo kaleeta waxa uu daboolka ka qaaday in dowladda Eritrea ay ka go-an tahay inay taageerto Soomaaliya, islamarkaasna ay doonayso inay Soomaaliya u raadiso taageero caalamiya oo lagula dagaalami karo amni darada baahsan ee ka jirta gudaha wadanka Soomaaliya. Labada madaxweyne ee Eritrea iyo Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta ka wada hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka guud ee Geeska Afrika iyo sidii la iskaga kaashan lahaa amniga guud ee wadamada geeska oo iminka meel wanaagsan maraya, sida ay sheegeen labada madaxweyne oo ku kulmay wadanka Eritrea. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyay dhigiisa wadanka Eritrea sida wanaagsan ee usoo dhaweeyay iyo sidoo kaleeta waxyaabaha muhiimada leh ay ka wada hadleen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa wadanka Eritrea sidoo kaleeta waxay isla soo hadal qaadeen in la tayeeyo ciidamada wadamada Geeska Afrika si ay uga hortagaan falalka amni darro ee xilligaani ka jira wadamo kamid a qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa Geeska Afrika oo ay ka mid tahay wadamada Kenya iyo Soomaaliya, halkaasoo ay ka dagaalamaan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta cutubyo ka tirsan Daacish oo iyaguna ku dhaqan deegaano kamid a Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad gooniya siinaysa xiriirka wadamada gobolka, iyagoo iska kaashanaya ammaanka iyo horumarka. Si kastaba ha ahaatee, dalabkani uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhigiisa Eritrea waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha wadanka Eritrea uu booqasho ku tegay dhowaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Uuna kala hadlay arrimaha Geeska Afrika, waxaana suurtagala inuu madaxweynaha wadanka Eritrea loosoo wakiishay inuu dhexdhexaadiyo wadamada Sacuudiga iyo sidoo kaleta Imaaraadka oo khilaaf uu kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Eritrea sidoo kaleeta waxa uu iskaashi u raadinayaa khilaafka kala dhexeeya wadanka Qatar, iyadoo Qatar iyo dowladda Eritreyana ay kol horeetay isqoonsadeen kadib markii madaxweynaha wadanka Eritrea dowladiisu ay ku eedeysay inay Qatar maleegayso farar lidi ku ah qaranka wadanka Eritrea, islamarkaasna looga soo horjeedo jiritaanka xukunka madaxweynaha wadanka talada haya ee dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Isku soo wadaduuba, wadamada Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Eritrea iyo Kenya iyo sidoo kaleeta Etoobiya iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii dambeeta waxay wadeen dadaallo ay ku xoojinayaan isbedelka cusub ee geeska uu hormood ka yahay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, Abiy Axmed. Somaliland ayaa beesha caalamka ka dalbatay in deg deg loogu fasaxo deeqihii beesha caalamku ay hore u siin jireen Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya ka joojisay kol horeete. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa beesha caalamka u gudbiyey warqad ay Somaliland uga dalbanayso deeqihii beesha caalamka ay hore u siin jireen in loo soo fasaxo ay dowladda Soomaaliya horey uga xayirtay. Warqada dalabka ee Somaliland ay ku dalbanaysay in beesha caalamka ay u fasaxdo deeqihii ay sii jirtay Somaliland waxaa gacanta loo geliyey qaar ka mid a safiirada dowladaha hesheeye u qaabilsan Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay muhiimad gooniya siinayso in dib loo soo celiyo dhaqaalihii beesha caalamku ay ku taageeri jireen Somaliland oo muddooyinkii dambeetay hakad la geliyey. Muuse Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya waxa la siiyo aysan shuqul ku lahayn Somaliland, waxauna codsaday in si deg dega loogu fasaxo Somaliland dhaqaalihii ay ka heli jirtay beesha caalamka, islamarkaasna loola tacaamulo si ka bedelan Soomaaliya. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa bilihii ugu dambeysay la daalaadhacaysa dhaqaale yari baasan kadib markii ay weyse taageeradii beesha caalamka. Maalin ka hor ayay ahayd markii socdaal uu ku tegay magaalada Hargeysa James Swan, u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, si uu ugu kuurgalo xaaladda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa beesha caalamka ka codsaday inay taageero la garab istaagaan xukuumaddiisa oo uu sheegay in dhibaato weyn ay kasoo gaartay cunaqabatayntii ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya. Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa horay warqada ugu diray beesha caalamka uga joojiyay dhaqaalihii sida gaarka loo sii jiray Somaliland, taasoo ah markii horeta soo mari jirin dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay toos u wada macaamili jireen Somaliland iyo wadamada deeqbixiyaasha. Arrintaas waxaa la sheegay inay dib u dhac ku keenta arrimihii horumarinta iyo dhaqaalaha guud ee Somaliland, iyadoo xukuumadda Muuse Biixi Cabdina ay sheegayso in iminka beesha caalamka ay kala hadashay, islamarkaasna ay u dirtay warqad khuseysa in dhaqaalahaas dib loo fasaxo si ay Somaliland u hesho dhaqaalo ku filan, islamarkaasna ay u hesho horumarin buuxda oo deegaanadeeda laga sameeyo. Horey intii aysan la dooran dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, beesha caalamku waxay Somaliland ula tacaamuli jirtay si gaar ah, waxaana la sameeyey barnaamij ka bedelan barnaamijka dowladda federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheikh uu hogaaminayay ay ku dhaqmi jirtay ee New Deal, kaasoo ahayd in si gaara loola tacaamulo Somaliland inta ay Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlayaan arrimaha quseeya labada dhinac, islamarkaasna ay ku muransan yihiin. Isku soo wadadubo, xisbiyada kala duwan ee Somaliland ayaa dhowr jeer horeeta u sheegay warbaahinta in xukuumadda Somaliland iminka dhaqaalaheedu uu hoos u dhac u yimid tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa intooda badan la shaaciyay, iyadoo qaar ka mid odayaasha dhaqanka Galmudugna ay ka hor yimaadeen qaabka dowladda Soomaaliya ay xildhibaanadaasi kusoo xushay. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee labaad ayay shaaciyeen guddiga farsamada iyo maamul dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la shaaciyay liis gaaraya 83 mudane oo ay ka mid yihiin 20kii xildhibaan ee horey ay ugu dhawaaqday Al-Sunna Waljamaaca, dowladda Soomaaliyana ay qoodo ahaanta u siisay. Xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay inay soo xuleen odayaasha dhaqanku, islamarkaasna ay ku yimaadeen.
Hab saxa oo dadka deegaanada Galmudug cadaalad loo sameeyey, sida ay sheegeen guddiga farsamada iyo maamul dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada lagu dhawaaqay waxaa ka harsan lix mudane oo ay sheegeen guddiga farsamada iyo maamul dhisitaanka Galmudug in dhowaan lasoo dhammaystiri doono. Odayaasha saxiixayaasha ee Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsanaayeen arrimaha dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug iyo siday kusoo xuli lahaayeen xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisitaanka Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geele Cilmi, ayaa warbaahinta u sheegay inay ku guuleysteen soo dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, islamarkaasna iminka ay ka harsan yihiin oo kaliya lix xildhibaan oo la filayo in saacadaha soo socda lasoo gudbiyo. Mudane Cabdinaasir waxa uu sheegay in sidoo kaleeta ay ku guuleysteen tabashooyin ay qabeen, siduu hadalka u dhigay, qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug, islamarkaasna xildhibaanadu iminka ay ku yimaadeen si cadaalada. Dhanka kaleetana, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay in xildhibaanada lasoo xulay ay yihiin kuwo ay dowladda Soomaaliya gacanteeda kusoo qoratay, islamarkaasna la hareer maray doorkii dhaqanka deegaanada Galmudug. Ilaa iyo dhowr iyo toban odayaal dhaqameed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in saxiixayaashoodii la bedelay, islamarkaasna lagu bedelay kuwo kaleeta, iyagoo sheegay in beelaha Galmudug cadaalad darro dhexdooda lagu sameeyey lana boobay kuraastii ay lahaayeen. Odayaasha dhaqanka qaarkood waxay dhaleecayn dusha kaga tuuray ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu ku tagrifalay awoodii dalka, islamarkaasna uu doorashada Galmudug ka dhigay mid uu siduu doono ugu tagrifalo, sida ay yiraahdeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb kadib markay ku guuldaraysteen in la siiyo doorkii dhaqanka, islamarkaasna ay ka mid noqdaan odayaasha dowladda Soomaaliya ay u xareysay inay soo xulaan baarlamaanka cusub ee Galmudug, kaasoo iminka la shaaciyey. Odayaashan warbaahinta la hadlay waxay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay dhowr jeer horeete ka dalbadeen in arrinta wax laga bedelo, islamarkaasna dowladdu ay samaysay qalad weyn oo shacabka deegaanada Galmudug dhibaato u horseedi karaa. Hadalkani kasoo yeeray qaybo badan oo kamid a odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa sidoo kaleeta waxa uu muujinaysaa in Galmudug weli khilaaf ay ku jirto, islamarkaasna aysan jirin tillaabooyin lagu wada midaysan yahay oo dowladda Soomaaliya qaaday. Sidoo kaleeta, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa weli waxaa ka soconaya kulamada uu garwadeenka ka yahay madaxweynihii horeete ee Galmudug, Axmed Ducaale Geele Xaaf, kaasoo weli xilka si ku meel gaara u haya, maadaama aysan jirin cid la doortay uu xilka ku wareejiyo. Xaaf oo asagu magacooday guddi gaara ee farsamo, kaasoo Galmudug maamul cusub u dhisaya, ayaa iminka haysta fursad ka wanaagsan tii horeeta, waxauna dareemayaa inay jiraan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug oo iminka kusoo huleeli doona magaalada Gaalkacyo kadib markay ku guuldaraysteen rabitaankoodii ku aadanaa inay ka mid noqdaan dadka dowladda Soomaaliya ay u xil saarayso dhismaha Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Wadadubo qaar ka mid a siyaasiyiinta Galmudug ayaa u arka xaalada Galmudug iminka inay tahay mid cakiran, ayna cirka isku sii shareerayso tabashada ay qabaan beelaha Galmudug, kuwaasoo ka cabanaya cadaalad darro in lagu sameeyay, halka madaxweynihii horeeta ee Galmudugna uu quudareynayo siyaasad iyo meeqaam gooniya oo dowladda Soomaaliya kaga rabo arrimaha Galmudug, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya uu kala noqday wakiilanimadii uu ku wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha inay garwadeen ka noqoto howlaha doorashada Galmudug. Galmudug oo muddo ka badan 6 bilood ay dowladda Soomaaliya dhismeeda ku howlaneed, waxay iminka dowladda Soomaaliya sheegaysaa inay ku guuleysatay wejiyadii ugu badnaa uguna adkaa ee dhibaatooyinka dhismaha maamulka Galmudug, waxayna sheegtay inay u harsan tahay oo kaliya doorashada guddoon cusub oo ay yeeshaan baarlamanka Galmudug iyo doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay yeelato dowlad goboleedka Galmudug, ayna ku guuleysatay dowladda Soomaaliya intii ugu badneed arrimaha dhismaha Galmudug. Balse odayaasha dhaqanku arrintaasi waxay sheegayaan inaysan u muuqan mid cadaalada, islamarkaasna Galmudug ay lugaha lasii gelayso dhibaatooyin hor leh. Siyaasiyiinta qaarkood waxay ka muujinayaan walwal qaabka doorashadu ay u dhacayso iyo sida lagu soo xulay xildhibaanada Galmudug. Waxay weli ku jirtaa xaalad aan la saadaali karin halka ay ku dambeynayso. Dowladda Soomaaliyana lama oga siday ugu guuleysan karto xalinta tabashooyinka iminka weli jira. Dowladda Kenya ayaa samaysay qorshayaal looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha wadanka Kenya.
Dowladda Kenya oo bilihii ugu dambeysay la daaladhacaysay dhibaatooyin kasoo wajahaya dagaallo ay xarakada Al-Shabaab ku qaadaysay gudaha wadanka Kenya, waxay iminka dejisay qorshe ay uga hortagayso weerarada joogtada ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan gudaha wadanka Kenya. Dowladda wadanka Kenya waxa ay samaysay qorshe cusub oo ay u dejisay inay ku yareyso weerarada Al-Shabaab ay kaga geysanayaan gudaha wadanka Kenya, islamarkaasna la doonayo in dadka reer Kenya ay ku dareemaan nabadgelyo. Saraakiil ka tirsan ciidamada wadanka Kenya ayaa sheegay inay laba jibaaraan howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada dhaca xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya si looga hortago qulqulka xarakada Al-Shabaab ee gelaya gudaha wadanka Kenya. Sidoo kaleete dowladda Kenya waxay sheegtay inay kordhisay ilaalada basaska ilaaliyo xiliyada iskaga kala safrayaan gudaha wadanka Kenya si ammaanka loo sugo. Dhowr jeer horete Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday basas ku safrayay qeybo kamida gudaha wadanka Kenya, halkaasoo ay ku dileen shacabkii saarnaa. Iminka dowladda wadanka Kenya waxay sheegaysaa inay ka foojigan tahay in weeraro lagu qaado basaska, islamarkaasna ay samaysay ciidamo gaar ah oo loo bixiyey ilaalada gaarka ee basaska wadanka Kenya, islamarkaasna ilaalinaya ammaanka dadka shacabka ee iskaga safra qeybo kamid ah wadanka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka xeebta ee Lamu. Kenya bilihii ugu dambeeyey waxay la daaladhacaysay weerarada xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaabkuna waxa ay sheegayaan inay sii wadayaan weerarada ka dhankaa dowladda Kenya ilaa iyo Kenya ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Qorshahan cusub saraakiisha wadanka Kenya waxay sheegeen inay wax badan ay ka bedeli doonaan ammaanka wadankaas, islamarkaasna ay ka hortagi doonaan weerarada ka dhaca gudaha wadanka Kenya ee ay fulinayaan xarakada Al-Shabaab. Lama oga sida dowladda Kenya ay ku guuleysan karto ka hortaga weeraradaasi, balse saraakiishu waxay ku andacoonayaan inay dejiyeen qorshe istaraatiiji ah oo loogu talagalay in wax looga qabto ammaanka wadanka Kenya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha ciidamadu ay ka joogaan gudaha wadanka Soomaaliya, waxayna siyaasiyiinta wadanka Kenya ay dalbanayaan in ciidamadooda laga saaro Soomaaliya si ammaanka wadankaasi u hagaago. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa sheegay in ciidamadiisu ay sii joogayaan Soomaaliya ilaa iyo inta laga xoreynayo dhulka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab haystaan, lana sugayo ammaanka wadankooda. Korneyl Macow oo ka tirsan saraakiishii horeetay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka Muqdisho digniin u diray, isagoona siiyey talooyin amni oo ay dadku amnigooda ku ilaalin karaan. Khubarada dhanka amniga ayaa waxay iminka tala soo jeedin ay siinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, kuwaasoo looga digayo inay ilgaara ku hayaan dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo horey uga tirsanaa saraakiishii horeeta ee NISA ayaa waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkani loo baahan yahay in shacabka magaalada Muqdisho ay muujiyaan foojignaan dheeriya, iyadoo ay u badan tahay, ayuu yiri, in magaaladu ay wejiyo badan yeelan doonto dhacdooyinka ka dhacaya, kuwaasoo uu sheegay in dalka ay saameyn badan ay ku yeesheen saraakiisha hesheeye ee degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Sanad kasteeta marka kala guurka, waxa uu sheegay in laga faa'iidaysto mashquulka siyaasadeed iyo midka doorasho ee ay ku beegan tahay Soomaaliya, iyo sidoo kaleeta shaqaalaha dowladda iyo ciidamada oo uu sheegay in la beegsado saraakiishooda. Waxa uu sheegay taliyuhu isagoo la hadlaya mid ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho in ammaanka caasimada iminka uu yahay mid halisa, dadkana looga baahan yahay inay foojignaan dheeriya muujiyaan inta lagu guda jiro xiliyada kala guurka. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yiri, shacabka Soomaaliyeed inay la socdaan xaaladda wadanka iyo sidoo kaleete sida ay dowladda Soomaaliya ugu guuleysan weysay ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaana wadada isku xirta magaalada Muqdisho ee Maka Almukarama, halkaasoo uu sheegay inay ku yaalaan hoteelooyin iyo meelo muhiima, islamarkaasna ay tahay meel si weyn ammaanka ciidamada dowladda ay u ilaaliyaan, haddana sidaasoo ay tahay ay ka dhacaan falalka amni darro. Sidoo kaleeta waxa waalidiinta iyo caruurta ugu baaqay inay ka baaqsadaan inay hal gaari wada raacaan, maadaama ammaanka caasimadda uu halis yahay, ayna suurtagal tahay in hal mar ay ka la kulmaan musiibo, taasoo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi wax laga bedelo, aysana dhicin in hal mara Ay waalidiinta iyo caruurta ay wada raacaan isku gaari, maadaama magaalada Muqdisho loo baahan yahay dadka ku sugan inay sameeyaan foojignaan dheeraya. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow ayaa sidoo kaleta sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay sugitaanka amniga, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan danahooda iyo sugitaanka amniga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer oo horeete ay khabiiro dhanka ammaanka ay shacabka Soomaaliyeed uga digeen dhibaatooyinka ka dhalanaya falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cilaamiyey dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka maamulaan Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cilaamiyey dagaal ay ciidamada Jubbaland ku qaadayaan fariisimaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saraakiisha amniga oo kulan la qaata ku dhiirigeliyay inay qaadaan howlgallo ballaaran oo laga fulinayo deegaanada Jubbaland, isagoo ballan qaaday inay abaalmarin sii doonaan saraakiishii ku guuleysatay inay ka saaraan deegaanada Jubbaland Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulanku la qaatay saraakiisha ciidamada qaarkood waxuu sidoo kaleeta kala hadlay in gacan bira lagu qabto ammaanka deegaanada Jubbaland, iyadoo la sameynayo howlgallo ballaaran oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kaleeta waxa uu sheegay in saraakiisha looga baahan yahay inay gutaan waajib ka saaran, islamarkaasna ay sameeyaan howlgallo baaxad leh oo ciidamadu ay ka sameynayaan deegaanada Jubbooyinka si looga hortago falalka amni darro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kaleeta waxau xusay in nafti horeyaasha Jubbaland ay heli doonaan awaamiir, isagoo sheegay inay gacan bire ku qaban doonaan cid walba oo ay u arkaan inay kasoo horjeedo nabadgelyada Jubbaland. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in deegaanada laga hirgelinayo adeegyo kala duwan markay ciidamadu xoreeyaan, lana sameynayo ciidamo gaara, waxbarasho, caafimaad iyo adeegyo kaleeto shacabka lagu samata bixinayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadalkiisu waxuu kusoo aadaya isagoo booqasho ku marayay qeybo kamid a deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo kulamo kula qaadanayay saraakiisha ciidamada uuna kormeeraya saldhigyada. Kormeerkiisa iyo booqashada waxaa ku welinayay taliyaasha ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo wasiirka cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta maamulka Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxa ay sheegayaan inay dardargelinayaan howlaha maamulka, iyadoo bilihii ugu dambeysana khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland uu saameyn ku yeeshay howlgalladii ay Jubbaland deegaanadeeda ka sameyn jirtay. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.